Kadib kulan muddo 4 maalin ah uga soconayay magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada u qaabilsan wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale abuukaatayaal iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya, loogana hadlayay sidii loo hagaajin lahaa garsoorka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana gabagabadii maanta ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Gabagabadii kulanka oo dhinacyadii kala duwan ee muddada 4ta maalin kulanka u soconayay ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed ku aadan sidii loo hagaajin lahaa garsoorka Soomaaliya iyo waqtigani caqabadaha haysta. Abuukaate Xasan Yuusuf ayaana warbaahinta u aqriyay war murtiyeedka ay soo saareen.
Waxaa la soo jeedinayaa in la kala doorto hirgelinta laba qaab dhismeed ee soo socda midkood. Kan koowaad, nidaamka koowaad waxaa weye nidaamka lagu magacaabay kan baahsan oo tilmaamaya in dowlad goboleedyadu yeeshaan maxkamad sare sida ku cad dastuurka federaalka qodobkiisa 108, isla markaasna ay federaalku iyaguna yeelan doonaan sidoo kale. Awoodaha ay yeelan doonaan maxkamadahaasu waxaa lagu qeexi doonaa nidaamka garsoorka.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay waqtigan ay ku mashquulsan tahay sidii loo hagaajin lahaa garsoorka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay wasiirka in waqtigan garsoorka Soomaaliya iyo dhismihiisa in ay marayaan heer wanaagsan.
Ugu mahadnaqaya una bogaadinaya dadka meelaha dhaadheer ka yimi ka soo qayb galay aqoonsi wadaarsigan ama seminaarkan ama lagu lafaguriyey qaabkii loo sameyn lahaa wada shaqeyn ka dhexaysa muxuu ahaa federaalka iyo dowlad goboleedyada, ama laguba saleyn lahaaba muxuu ahaa cadaaladda dalka oo dhan. Actually muxuu ahaa sida ka muuqata communiquega, inkastoo wixii 4ta cisho aad ku rafanayseen oo aad ka doodayseen aadaynan ku wada dhammayn, laakiin waa horumar weyn oo la gaadhay ayaa meesha ka muuqda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carta oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xiran yahay hagaajinta garsoorka dalka. Waxa uuna sheegay in waqtigan loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo garsoorka Soomaaliya iyo sidii loo hagaajin lahaa si qof kasta oo Soomaaliya u helo cadaaladda.
Dalkan wuxuu burburay laba shay buu burburay. Yani burburka waxaa sabab u ahaa laba shay. Ta ugu horeysaa waxay ahayd cadaaladda, siduu sheegay walaalkin Saalax, wasiirka Puntland, iyo isxukun, yani isxukunkii oo xumaaday oo qaabkii siyaasadda oo xumaatay. Wax weyn la wada lahaa, waayo siyaasadda waa la wada leeyahay. Marka la wada leeyahay in laga wada qayb galo ayaa muhiima. Markay taas xumaato ayaa keenaysaa in markaa uu burbur yimaado. Burburkaas marka labadaas shay baan u sababeyn karaynaa maanta Soomaali halkay marayso inay tii ay tahay.
Kulankan looga hadlayo hagaajinta garsoorka Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmaya xilli dad badan ay ka cabanayaan cadaalad darrada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in hanti ay leeyihiin si sharci darro ah looga xukumo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.